Mahadsantahay SBC, waa mahadsantahay. Ilaahay baa mahadi usugnaatay. Haddaan ku faahfaahiyo dagaalka maantay dhacay, xalay horta 8-dii saac buu bilaabmay ilaa iyo 9 saac inta u dhexaysay. Ciidanka laba jaho, laba jihay kasoo weerareen. Kadib markay ogaadeen ciidanku inuu muxuu ahaayey iyaga weerar ku yahay, oo markay ogaadeen waxay sameeyeen counter attack bay sameeyeen, ka hortag weerar bay sameeyeen. Dhaqdhaqaaqa ciidanku wuu la socday, nimanka dhaqdhaqaaqooda wuu la socday, iyagoo diyaar loo yahay bay waxay kusoo weerareen qaraxyo isugu jira baabuur iyo mootooyin iyo dadba. Ciidanku si muxuu ahaayey guul ah bay ka gaareen, waana iska difaaceen, waana laayeen nimankaas. Kadibna ciidamadii infantryga ahaa oo kuwaa ka dameeyey ayaa muxuu ahaayey iyagana weerarkii labaad soo muxuu ahaayey bilaabay. Halkaas khasaaro ballaaran baa nimankaa loo geystay. Ugu yaraan inta haddana soo gaadhay sawiradoodu 65 meelahaas weeye, laakiin niman badan oo god ku jiro, godad ku jiro baa jira aan weli lasoo muxuu ahay godkii laga soo saarin. Waana la eryayaa weli, dagaalku waa socdaa, firxadkoodii waa la daba joogaa. Dhinaca Daacishka waxa weeye ilaa 60 ilaa 65 baa ilaa iyo haddeer lasoo bandhigay khasaarahooda. Ka socdaa god Jacayl, toga Jacayl buu ka socdaa, meel la yidhaahdo Haraariyo saldhig ah oo iyagu ay lahaayeen baa laisla galay, oo saldhigga ay deganaayeen Haraariyo weeye meesha hadda laga qabto. Adee khasaare maaha, ciidanka Puntland ma khasaarin. Ninka khasaaray waa ninka dhul uuyan lahayn oo aan diini ka maq diin muxuu ahaayey u khidmeynayaa jirin, oo dalka maqan uyan jirin, oo gardarra caddaana oo si aabiya kibir ah kusoo aaday dhulka, horta kaasaa khasaaray, iskuna qarxinaya weliba goortuu muxuu ahaayey gardaradiisa qarxis kusii darayo oo aan muddo inuu jecel yahayba inuu ku dhinto sida nin xaq ku dhimanaya. Horta kaasaa khasaaray. Laakiin ciidanka waxa weeye waa guulaysteen, ma khasaarin adduun iyo aakhiraba Ilaahay ma khasaarin. Dadkoodii iyo diintoodii iyo dalkoodii bay difaacayaan. Wixii dhintay oo halkaa ku shahiidana waxa weeye waa u tacfiyanaynaa, Ilaahay hortiisana waxay la tegayaan muxuu ahaay sidii Ilaahay yidhi, wixii naftaada iyo diintaada kugu soo duula inaad muxuu ahay iska difaacdo. Wixii dhaawacmana waxaan leenahay Ilaahay hobooga dhaway. May fadhig buu ahaa, saldhig buu u ahaa. Ciidankuna howlgalkiisi waa wadaa, howlgalkoodii bay wadaaneen, howlgalkii bay weli wadaan, waana fiican yihiin, howlgalkoodii way sii wadanayaan, waana eryayaan. Wixii hadda meelaha ka firxaday oo ka cararayna waa dababa joogaanba. Maya, nimankan maba xisaabtaba uguma jidho maxbuus ahaan ama inuu isdhiibo ama maxbuus ahaan ama dhaawac ahaan lagu qabta, xisaabta uguma jidho inuu dhinto. Oo hadduu ninka muxuu ahay kasoo horjeedaayo oo la dirirayo, hadduu dili waayo isagaa isdilaya. Ha, ciidanka waxa dhimasho iyo dhacba waa jiraaniin, laakiin hadda dhimashadooda iyo dhacdoodu waa nin xalka yani waxa gudanaya, waajibaad gudanaya, mid diiniyana iyo mid maadi intaba waa gudanaya qofku. Marka dhimasho maaha, ma qofkaasu ma dhiman, waa nool yahay, maba dhimanba. Ninkii isagoo dalka isugu diriraayo muxuu ahaayey oo nin darro la soo aaday, gardarro la soo aaday, muxuu ahaayey ma dhimane. Ninkaas waxa weeye waa wuxuu ku jiray, waa shahiiday, waana jiraanin. Wixii dhaawacana Allaha u bogadhayo. Dagaalku waa socdaa weli, waa waxa weeye socodka la sameeya. Nimanka waa la jebiyey, waa la eryaya niman muxuu ahaayey baxsada baa la eryaya, ciidanku daba joogaanin oo insha Allah waa helaynaa gabagabadooda insha Allah ilaa saacadaha soo socda in lasoo gabagabeeyey.